Asalaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shariif Cadow oo ka mid ah marwooyinka Soomaaliyeed, waayo aragga ah, hooyooyinka laga yaqaano magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siyaasaddana ku milan, ayaa sidoo kale waxay u jawaabtay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu dagaal ku soo qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Marwe Shariif Cadow waxay xusuusisay Xasan Sheekh Maxamuud markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada haayey, Xasan Sheekh Maxamuud shacabka uu ku cataabayey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii uu maganta u ahaa oo uu dhahayey aan mudaharaadno, isla markaasna Hotel Maa'idda, hoteelka loo yaqaano, lagu xabadeeyey 19-kii Februarina. Kabtay ma aragtay Daljirka Daahsoon wixii ka dhacayey? Waxay sheegtay wixii shalay adigu aad diidanayd, Shariifa ayaa leh, in maantay dadka aa ku samaysid dadkii carajiifka aa wada ahaydeen oo halganka aad iskula jirteen oo cadaalad darrada aa wada diidanaydeen. Madaxweynow, middaasi ceeb bay kugu tahay, bay dhahday. Marwe Shariif Cadow waxay xusuusisay Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii, 2022-kii, 15-kii May 2026 ka hor inta Xasan Sheekh Maxamuud kursiga aanu ku fadhiisanin, xaaladdii uu ku sugnaa markii xukunka uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, baadigoobka xukunkana ugu jiray Xasan, ayay dib u xusuusisay. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma jeclaadaan waayahooda jabka in lasoo xusuusiyo marka ay meel gaaraan. Sida aadmiga badana uu u badan yahayna, bani aadamku markuu, ma arkayse, macnihii meel gaaro, noloshiisii qalloocnayd ee hore in dib loo soo xusuusiyo inta badan ma jeclaado. Sidaasuu aadmiga u samaysan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba uu ka daran yahay, sida ay sheegaan dadka aqoonta u leh. Marka haddaba Shariifa Cadow oo ku taagtaagsanaysa bal Xasan Sheekh Maxamuud waayihiisii xusuusta iyo waqtila xaadirka kan sida uu u weerarayo siyaasiyiinta uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, aanu dhuganno ama aanu dhagoogno.
Waxaan kuu sheegaa mudane, waad og tahay galabtii galab alla ka tilmaamaheed ee Daljirka Dahsoon la isugu tegey ee bannaanbax ay ahayd wixii laydinka diiday, bannaanbixii carow lahay laydinka diiday. Dadkuna waa dadkii muxuu ahaaye, habeenkiina waa tii xabad laydinku bilaabay. Adoo waxaas og inaad maanta ogolaato inta ka shaqayhayso iyo inta kuu sheegayso inaad ka ogolaato maaha. Ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa, aday madaxa kaa dhifee, dadka kale looma jeedo. Adigu wixii aad og tahay, wixii lasoo maraad ogeed, dulumka iyo kibir wuxuu yahaad ogeed, inaad ku daba kacdo beriga ma habboon taha? Waa maya. Annaga xabadaa dhacday ma fadh waxaanu aan u fadhihaynaa ama ii noo muuqan. Hadday xabadu dhacdo wax fadhiya la yidhaah ma jiro. Xabaddu mucaarid iyo muxaafid ma taqaano, mucaarid iyo muxaafid xabaddu ma taqaano. Xabaddu waa kugu dhacee. Waxaa la rabaa xabadda in laga hortago. Kuwa oo maaragtay dhahaya xabadda aada u qabto inaynaba iyaka ku dhacayn ee sida xun u fasiraaya, horta ha ka waantoobaan. Mudane madaxweyne, muxuu ahaayeto, waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xodogaal ah, xaaja suubiyaa la toosiya ma owna dadku meel laga keena ma yaqaaniin. Walaal waxaa kuu ah oo wax kuu taraaya qofka runta kuu sheegta, manaafaqays lama rabo. Meesha tan in maanta dagaal Xamar laga sameeyo ee dad maaragtay wada qaraabaa la isku dilo ee ilmo maaragtay tinantii cadow meel u joogay lagu sii laayo.
Horta oo shala dhinac iskala soo jeeda beriga iska soo hor jeestaan waa nasiib darro. Haddii halahaas la gara waayey, annagaa garanayna. Waxaan kuu sheegaa mudane, waad og tahay galabtii galab alla ka tilmaamaheed ee Daljirka Dahsoon la ysugu tegey ee bannaanbax ay ahayd wixii laydinka diiday, bannaanbixii carow lahay laydinka diiday. Dadkuna waa dadkii muxuu ahaaye, habeenkiina waa tii xabad laydinku bilaabay. Adoo waxaas og inaad maanta oggolaato inta ka shaqayhayso iyo inta kuu sheegayso inaad ka oggolaato maaha. Ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa, aday madaxa kaa dhifee, dadka kale looma jeedo. Adigu wixii aad og tahay, wixii lasoo maraad ogeed, dulumka iyo kibir wuxuu yahaad ogeed, inaad ku daba kacdo beriga ma habboon taha? Waa maya, lagaa yeeli maayo. Aniga waxa waaye warkayga wuxuu yahay inaan maaragtay miiska wadahadalka la yimaad, laysku shaafiyo. Qofkii nasiib u galayaa geedkaa qaadaysa, kursigan qofkii nasiib u galaa qaadanaysa. Ninaa wuxuu yidhi ayaan Jowhar la isku haysto, uu yidhi gobolka Jowhar waa garooba, uu yidhi gaduudanoo la gorgoraa. Kursigaani waa la gorgorihaa, ninkou nasiibkiisa ugu dhacaana qaadanaya. Adiga hadda dadka waaba ka nasiib badneed oo laba jeeraad qaadatay. Marka Ilaahay ku siiyey inaad ku caasida maaha, ood haddeer isoo rogsatoo dadka hala dilo aad raalli ka naqato. Marka annaga taas waay walaacaynu, mana oggolaan karno arrintaas. Waa lagaaga hor imaahaa. Dadka aan ogahay ee maanta waxaan ku leh aqoon-yahan leh oo culumo leh oo muxuu ahay isheega indheergarada ee kugu garab taagan ee diidan ee ha fadhiisan ku leh, meel qaray kaa tuuraayaan. Annaga runtaan kuu sheegaynaa, dagaal ma wax lagu dheefi maa, dagaalna dad wax lagu heli maa. Xamar haddoo burburo, heer qofta kale mahay dadku ka galo ayaa laga wada gelaa. Dalkiina waa burbure, maxaa la faa'iiday? Ma dalkaad gadaal u naqee? Madaxweyne, dalka gadaal ha u naqin, ha u naqin. Waad ogeed baarlamaanka waxaa lagu haystay oo wiilasha saraakiisha warkaad duubtay oo dhiiqaha gelina aad laheed aa wada taagan oon wada dhehaynay, ma garatay? Inaad maanta soo adeejiso ee wiilashii kuwoodii kuwa lamida ee mas-uuliyiin ah ay dadkii magaciisiyeeyaan oy bar raacaan oy takooraan oo maaragtay la dabagalo, ma la yeeli karo. Hanugu qasbina. Annaga ma nihin inaan maanta dagaal ooga naqano, ma rabno. Waxaan rabnaa wada jir, waxaan rabnaa si deganaana, waxaan rabnaa qofka waxesha inay qofta kale kula shaqayso. Wuxuu waqti maaragtay qofo meelay keentay, hadday keento meel waxaa la rabaa in meeshii laga sii ambaqaado. Baarlamaanka waxaa la dhahaya saaad ugu dari kartiin ay ahayd waxay Badbaado Qaran u abuurantay, saaad ugu daraysiin dagaalaan ka jirnaahay ahayd. Hadda maanta adigu waa diiday. Dadki waa sida adoo kale, dadki waa dadki. Qof rabta ma jirto in la yaso. Isu wac, walaalnimo ku wac, tolnimo ku wac, dadnimo ku wac, siyaasad ku wac, isu keen dadka. U yeera ummadda Soomaaliyeed, soo fadhiisna dheh. Haddaad gar leedaha gartaadaa lagu siihaa, haddaad gar darantana gardaradaadaa la qabanaa. Marka annaga hana walaacina, walaac ma rabno, dagaal ma rabno. Wixii cawo dhaweed yeeray wax loo dulqaada kara maaha. Aniga uma maleeyahay inaad shib ku dhehayso wixii dhacay oodna ka warramayn ee hadda cawo dhaweed Jowhar aad laheed bishii saddexdeeda qulqulato dhacday ayaa maaragtoo dadka laga ilaaliyey dukaamanka iyo xadaaye. Madaxweynehu, warkaagi maaha, warkaas ma aha. Dadaa kuugu qoslaaya oo raba oon lilaahi qabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kutub jaamice, lilaahiyaan kaaga qabnaa. Warkaas waxa waaye waa inaad qaadatid. Ummadda indha madowda ka xisho, haweenka ka xisho, barakaca habeen madow la barakaca ka xisho.
Haddaad meel ka fadhiisatiin, nimankan oo maaragtay isbeddel doonka raba soo ma aadi karaan. Haddaadna idinka juqojuqayna maqo ilmaha dhidhinhoo yaryar amarka wax laguma loogama adka in la tuugtuugaa ay ku roon yihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.